Hiya ya iyo hum iyo humaa ya may humta ka daa ya huwa iyo hiyada bas kaga gaabso. Huwa waa isaga, soo ma? Hiyana waa maxay? Waa iyada, waa magacyaal. Okay, miyaa lala xidhiidhiyaa kuwan oo kale? Waxaa la yidhaahdo ficilada meela lama xidhiidhiyo, iskood bay u taagan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa damiirun munfasil, damiir go-an. Naxwadaynu ku baranayna insha Allah, ka go-an kelmaddii. Oo masalan waxaad leedahay qaala huwa, isagaa sidaa yidhi, soo ma? Xoogaa waa yar rakiik, laakiin tusaalahaas kaga fahmayna. Qaala huwa, ya soo lama oran karo. Ayib, way ka go-an tahay marka lalama xidhiidhiyo. Waxaa jira kuwa lala xidhiidhiyo, sida mathalan ha'da oo kale. Ha'da iskeed u taagan waa damiir. Waxaad oran kartaa carabiga qaala hu, isagaa sidaa yidhi. Ya marka ha'datan iyo huwadatani waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin kana waa munfasilo, wuu ka go-an yahay, kana waa mutasilo, wuu la xidhiidhsan yahay. Kan marka waxaa la yidhaha damiir mutasila, kanna waxaa damiir munfasila. Arrimaha naxwadeenu ku baranaynaa dib u dhig. Halkan maxaa inaga khuseeya? Waxaa inaga khuseeya damiirkan mutasilka ee la xidhiidhsani marka uu ficil jiran la xidhiidhsamo, xoogay waxaa dhaca maxay? Isbedel. Ficilka baa isbedel ku dhaca. Isbedel soo sarfigu ma ahayn takyiir iyo isbedelka. Isbedelka markaa ku baraya, isbedel ku dhaca muxuu yahay, taasuu ku baraya. Waay, matalan waxaad tidhi, waxaad tusaale usoo qaadataa qaala, qaala, qaala wuu yidhi, soo ma? Waxaad rabtaa inaad tidhaahdo anaa idhi, anaa idhi baad doonaysaa inaad tidhahdo. Maxay noqonaysaa? Qultu, soo ma? Waxay noqonaysaa maxay? Qultu, anaa idhi. Wuxuu markaa isweydiinayaa qofka sarfiga wax ka yaqaanaa, oo maxaa loo oran waayey qaala? Soo ma ahayn? Soo ta'dan oo lagu dari maayo oo damiir oo aniga i sheegaysa, magacyada aniga i sheegaya wey. Qultu anaa idhi. Halkaad ka oran lahayd qultu qaala ana, halkaad ka oran lahayd maxaad oranaysaa? Qultu. Ya ayib, maxaa loo oran waayey? Ilan ta'daasun baa lagu darayaa qaaltu. Ya soo ta'daa laguma daray? Maxaa loo oran waayey qaaltu? Masalan facala waa sameeyey. Markaad doonaysa inaad tiri anaa sameeyey, maxaad samaynaysaa? Ta un baad ku daraysaa, sooma? Facaltu, waan sameeyey. Qatala wuu dilay, qataltu, waan dilay. Saasoo kumad wadin. Tan maxaa loo oran waayey qaaltu oo loo yar qultu? Alifkii maxaa loo gooyey? Ya maxaa ku jira markaa? Cilaa ku jirta, in la daweeyaa la rabo markaas. Ya tiibuu marka horta darsiga ina baraya haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala. Waxaa sidaa loo leeyahay buu marka ina baraya. Okay, wuxuu leeyahay aan gabayga akriya marka intaa fadhiistaan gabayga akriya horta. Marka waxaa la yidhahdaa xukmu itisaali taa'i damiiri aw nuunihi bilficli almaadi athulaathiyi almuctali alcayni wa alqaabi alafcaali. Halkan waxaad ku baranaysaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay xukmunka uu leeyahay itisaali inay la xidhiidhsanto taai damiiri, ta'dii damiirku, ta'dii damiirkaa la xidhiidhsantay, qultu, facaltu iyo wixii la midka ahaa, aw nuunihi ama nuuntii damiirkaa la xidhiidhsantay oo dumarka ka hadlaysay, qulna waxay yidhaahdeen. Ya ayib, bilficli almaadi, ficilkii maadi bay la xidhiidhsameen oo qaala ah, qultu, facala, facaltu, facalna, ficilkii maadi bay la xidhiidhsameen. Ficilkii maadi athulaathiyi saddexlaha ahaa, rubaacigii ma saddexlihii wey. Ficilkaasoo weliba almuctali lcayni, caynta ka jiranaa, maaha mid meel kale ka jirin, cayntu ka jiran. Ficilkaa marka isbedel baa ku dhacee, sidee baad ka yeelaysaa? Way macnaha meeshan waxaa ku yaalla ficil thulaathiya oo caynta ka jiran oo lala xidhiidhiyey maxay? Nuun ama ta'dii damiirka. Sidee baad ka yeelaysaa buu halkan kugu baraya haddii Alla ka dhigay insha Allah. Wuxuu kaloo ku barayaa alqaab alafcaal, ficiladii aad soo martay magacyada ay leeyihiin. Kan markaa isagoo iska fududaya ka dambe insha Allah. Wuxuu markaa yidhi wa shakla caynin.
Cayn xarakadeed, cayn xarakada ay leed, caynta hadda soo lama fahansanaa, waa facala, caynta halkaasaa looga jeeda. Cayn xarakadeed, cayntaasoo lithulaathiyi ficilka thulaathiga u sugnaatay, cayntaa maxaad ku samaynaysaa xarakadeeda? Unqul rar, xarakadaas raraysaa, laakiin muctalatan bisharti in cayntaasi ay jiran tahay. Xaggaad u raraysaa xarakada? Lifaa'ihi, fa'da kelmaddaad geynaysaa. Fa'da kelmadda waxaa looga jeedaa xarafka ku bilaabantay oo facalaha, sooma? Famtathil, sidaa tusaale ka dhiga buu ku yidhi. Goormaad sidaa yeelaysaa? In itasala, hadduu la xidhiidhsamo ficilkaa jiran ee caynta ka jiran, nuunu nuuntii baad la xidhiidhsamay dumarka, wa taa ama ta'dii addamiiri, damiirka ee adiga ku sheegaysay ama qofta dumarka aad sheegaysay, bihi ficilkaa la xidhiidhsamay. Kadaa sidaas bay rawo wariyeen bilaa nakiirin, diidma la'aan. Macnuhu marka muxuu yahay? Waxaad tusaale soo qaadataa khawifa, waa cabsaday, soo maa? Khawifa waa cabsaday. Markaasaad waxaad la xidhiidhisay, cafwan, khawifaad waxaad rabtaa inaad la xidhiidhiso wixii la ohan jiray ta'dii damiirka, oo waan cabsaday inaad tiraahda rabtaa ya. Ayib, marka hore waxaad samaynaysaa qaacidada idaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alif. Horta qaacidadaas isticmaalaysaa. Xarfucilli baa xarakoobay, waxaa ka horeeyaana waa kor dhigmay. Maxaynu samaynaynaa? Ciladii baynu waxaynu u bedelaynaa maxay? Alif. Markaasi maxay noqonaysaa? Horta khaafay noqonaysaa, khaafa. Okay, khaafaynu markaa maxaynu la xidhiirinay? Ta'dii damiirka. Ya, waxay noqotay markaa khaaftu, sidaas soo ma? Ayib, khaaftu halkan waxaa ku yaala alif reeban iyo fa reeban, sidaas soo ma? Labada laguma wada dhawaaqi karo, waa in mid la tuura. Waxay yidhahdeen marka waxa sahlan la tuuri karaa wax xanuunsanaya, wax caafimaad qaba. Dee wax xanuunsanaya iska tuur, maxaa wax caafimaadka aad maaragtay aad isaga tuuraysaa? Maxay markaa tuureen? Alifkii. Maxaa soo haray halkaa? Khaftu, soo ma? Okay, waxay markay yidhaahdeen, allahu mustacaan calaa ma tasifuun, khaftu. Okay, halkaa markaynu maraynayno markaa gabayga tadbiiqanaynaa. Wuxuu yidhi cayntu xarakadii ay lahayd baad maxaad u raraysaa? Fa'daad u raraysaa. Oo cayntu maxay xarakaysnayd? Khawifa, soo ma? Maxay xarakaysnayd? Hoos dhig, soo maaha? Hoos dhiggii baad waxaad siinaysaa maxay? Fa'da kelmadda oo ah kha'da. Maxay noqotay markaa? Khiftu. War ma lala socdaa?
Xaraf la yaqaano wey.
Waan ku celinayaa insha Allah. Ya,
Xarafkaasaan gartay. Marka hore waa iga qaldaneed.
waan ku celinayaa mar labaad insha Allah. Ya, khawifay ahayd. Markaasaad waxaad rabtaa inaad la xidhiidhiso ta'dii damiirka, sooma? Marka koowaad horta waxaad odhanaysaa khaafo ka dhig. Khawifa sida ay khaafo ku noqotay qof aan garanayn ma jiraa? Ya, qof aan garanayn ma jiraa khawifa sida ay ku noqotay khaafa? Ha, khawifa sida ay ku noqotay khaafa qof aan garanayn ma jira? Haye, wow, labo gabdha. Haye, haye. Ayib, waxaynu niri haddii xarfulcilla xarakoobo, qaacidadaas waa muhim, ogaada, boqolaal goor baynu kusoo noqonaya. Haddii xarfulcilla xarakoobo, waxa ka horeeyaana kor dhigan yahay, xarfulcillaha maxaa loo bedelaa? Alif, soo ma? Okay, xarfulcilla xarakoobay waa hoos dhigan wey, waxa ka horeeyaan muxuu noqday? Waa kor dhigan yahay. Xarfucillihii maxaynu u bedelaynaa? Alif baynu u bedelaynaa. Muxuu noqonayaa markaa? Khaafa. Hadda ma la fahmay? Idaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan. Qaacidada baynu ku tadbiiqinayna. Markaynu khaafo marayno baynu markaa maxaynu la xidhiidhinaynaa? Ta'dii damiirka, soo maha? Okay, waxay markaa noqonaysaa khaaftu, sidaas soo maha? Okay, khaaftu markay inoo joogto halkan markaa maxaa yaalla? Laba xarafoo reeban, soo maha? Ayib, labadii xaraf ee reeban, alifkii hore u reebnaa iyo fa'dan hadda reebantay, waa in mid la tuuraa, ina kuma wada dhawaaq karnee. Markaase waxay yidhaahdeen dee kan xanuunsanaya inaga tuur.
Markaase maxay noqotay? Khaftu, sooma? Waxay leeyihiin marka si ay kugu saxanto xarakadii uu lahaa caynta kelmaddu, oo caynta kelmaddu maxay ahayd? Facila, sooma? Halka kale ya facila oo khawifo ah, cayntu waa wowga hoos dhigan. Hoos dhigii waawdaad maxaad siinaysaa? Fa'da kelmadda oo maxay ah? Kha'da. Markaas waxay noqonaysaa maxay? Khiftu. Warma lay fahmay? Kelmad kale soo qaado. Ha, maya, maya, hay, waa qori doona insha Allah. Waxaad kaloo soo qaadataa mathalan tawula. Tawula wuu dheeraaday. Okay, tawula wuu dheeraaday baynu waxaynu rabnaa inaynu la xidhiidhno maxay? Ta'dii damiirka, oo aad tiraahdo tultu, waan dheeraaday, anaa dheeraaday. Marka lama taabtamaya waayo. Marka koowaad horta halka xarfu cillo xarakaysan baa inoo yaalla, waxa ka horeeyana kor dhigan yihiin. Maxaynu samaynaynaa? Xarfu cillaha baynu alif u bedelaynaa. Muxuu noqonayaa marka? Taala, soo ma? Waay, horta taala halkan, taala. Okay, taala baynu waxaan la xiriiraynaa ta'dii maxay? Damiirka. Maxay noqonaysaa marka? Taaltu. Halkan laba xaraf oo reeban baa yaalla, alifkay naga tuur. Marka maxaa soo haray? Daltu, soo maha? Daltu sidaa sax kuma ahee, caynul kalmihii oo wowgaha muxuu xarakaysnaa? Ya wowga wuxuu xarakaysnaa maxay? Oo wowgahay damu xarakaysnaa. Damadii baynu maxaynu saaraynaa? Faa-ul kelmaha oo ta'da. Maxay noqonaysaa marka? Dultu. War ma la fahmay? Ya ayib, dultu keliya waxaad yeelaysaa, waxaad u bedeleysaa xarfu cillihi baad alif u bedeleysaa. Ta'da markaad la xidhiidhiso, alifkii reeban iyo kelmad kaloo reeban baa isku soo hadhaya. Alifka reeban baad tuuraysaa. Xarakadii caynul kalmuhu lahaydna maxaad siinaysaa? Fa'daad siinaysaa. Saasaa waxay ku noqonaysaa maxay? Dultu. Waay, Allah mustacaan. Horta ma la fahmay hoy? Waxaa dhici karaysaa caynul kalmuhu xarakadii uu lahaa. Hadda waxaynu aragnay caynul kalmihii oo hoos dhigan oo khiftu inoo noqday, khawifa, iyo caynul kalmihii oo godan oo tawul oo tultu inoo noqday. Marka qaarkood waxaa dhici karaysaa in caynul kalmuhu uba aslan kor dhigan yahay. Haddaynu markaa naano caynul kalmihii kordhigiisi soo qaad oo kii kale ku bedel, waa kordhi kordhi lagu bedelay, wax ay inoo samaynaysaa ma jirto. Taa maxaynu ka yeelaynaa? Qodobka labaad wey, mathalan bayaca. Bayaca tusaale ahaan, bayaca marka hore waxaad ka dhigtaa maxay? Baaca, oo idaa taxaraka xarfulcillati geli, ila waa ya xarakaysanoo xarfulcilla waxa ka horeeyaan oo maxay? Kor dhigan yihiin, soo ma? Waxay noqonaysaa marka koowaad horta baaca. Baaca baa ta'dii la xidhiidhisay, maxay noqotay? Baactu. Soo laylama socdo? Baactu bay noqotay. Waaye, baactu cayn reeban iyo alif reeban baa meesha isugu soo haray. Alifkan reeban meesha ka saar, maxay noqotay? Ku meesha ku yaalla bactu, soo ma? Waxaa taqaanay qaacidadii marka ahayd caynul kelmuhu wuxuu xarakaysnaa faaul kelmahaasi, taasu maynan haysan. Okay, caynul kelmuhu waa ya-dii, muxuu xarakaysan yahay? Fatxo. Halkan hadda maxaa inoo yaalla? Bactu. Fatxo kale haddaan isku bedelno maxaynu kordhinay? Waxba. Ya wax inoo kordhay ma jiraan. Markan waxa ina leeyihiin haddii waxba kuu kordhi waayeen, xarakada u jinsiga ah ama u munaasabka ah caynulkelmaha meesha geli. Ya-da maxaa u munaasaba? Kasra. Kasra geli markaa, bictu dheh. Ayib, tama markay hoos dhigan tahay, markay godnaatana waxaa tusaale kugu noqon karaa qawala. Ya war horta ma layla socdaa? Waay, qawala. Ya qawala markaa waxaad ka dhigtaa marka koowaad maxay? Qaaltu. May qaala dhe horta. Ya oo qaalo waxaynu uga dhiganaa idaa taxaraka Xarfulcilati wanfataxa maa qablahu wey, sidaas sooma? Waxay markaa noqotay qaala. Ayib, qaala baynu markaa waxaynu la xidhiidhinay maxay? Ta'dii damiirka. Markaasi waxay noqotay qaal tu, sidaas soo maaha? Waay, qaaltu markay sidaa noqotay baynu waxaynu nidhi marka hal la gooyo maxay? Alifka ila laba reebo meesha ku kulmaya. Maxay markaa noqotay? Qaltu. Weli qultu maaha, qaltu bay noqotay. Waxaynu markaa odhanaynaa caynulkelmihii wuxuu xarakaysnaa fa'da c. Caynulkelmuhu qawalu ahay, wowdu maxay xarakaysan tahay? Kordhig soo maaha? Dee kordhig iyo kordhig wey, waxba maynaan faa'iidin. Maxaynu yeelaynaa marka? Waxaan leenahay waxa u munaasabka awowdu maxay ahayd? Damo. Damadiisii markaa maxay noqotay markaa? Qultu. War ma la fahmay gabdha? Ma la fahmay? Ya, ma la fahmay? Soo ku celiyaa marar kale sabarada dul istaagi doonaa, ogaada hadda. Ya sheekh, waay, Allah mustacaan. Ayib, waxaa la yidhi ku celi. Waxaad u samaynaysaa caynulkelmihii baad maxaad saaraysaa? Fa'da saaraysaa. Haddii uu waxba bedeli waayo, fatxa iyo fatxa yahayna, caynulkelmahan wax u jinsi ah, hadduu waaw yahayna dama sii, hadduu ya yahayna maxaad siinaysaa? Kasra sii. Wuxuu waaba intaaba. Waxaad soo qaadataa matalan kaala, asalkeedu muxuu ahaa? Kayala, soo maaha? Kayala waa miisaantay. Kayala markaa horta qaacidadii muxuu ahaayey? Idaa taxaraka xarfucillati gee oo waxaad tidhahdaa waxay noqotay kaala. Ya war, kayala siday kaala ku noqotay qofkaan garanay ma jiraan? Ya kayala seebay kaala ku noqotay? Kayala ikala, kayala seebay kaala ku noqotay kaala? Yaa garan kara? Haye, okay, xarfu cillihii baa xarakoobay, markaasaa waxaa laga dhigay maxay? Alif. Sax, xarfu cillihii baa xarakoobay, wixii ka horreeyena waa kor dhigmeen. Muxuu markaa noqday? Alif reeba. Idaa taxaraka xarfu cillati wanfataxa maa qablahu qulibat alcillatu. Dee imse goor bay qaacidaasi nagu soo noqonaysaa? Xarfu cillihii baa xarakoobay, waxa ka horreeyana waa kor dhigan yihiin, saa darteed baa maxaa loo bedelay? Alif. Ya, markaasu wuxuu noqday kaala, sidaas soo maaha? Kaala markaa waxaa lala xiriiriyey maxay? Ta. Markaasay maxay noqotay? Kaal tu. War sidaas soo maaha? Okay, laba reeban baa kulmay, alifkaa reeban iyo oo alif cilihii ahaa iyo ta iyo laamka. Laamka inaga go, alifka inaga goodhay. Marka maxay noqotay? Kal tu. Ya, kaltu. Waxaynu marka yeelaynaa faaul kalmihii, waxaan leeyahay caynul kalimihii muxuu ahaa? Yaadaa kor dhigan soo maaha? Xarakadeeda soo qaado, faaul kalmaha c oo kaafka ah. Waxba isma bedelin markaa, soo ma? Haddii waxba isbedeli waayeen marka maxaynu u wareegeynaa? Alternativekii labaad baynu u wareegeynaa. Waxaan leenahay marka yaada maxaa u munaasaba? Kasra. Kasradii marka kaafka sii, maxay noqonaysaa marka? Kiltu. Ya, waxaad soo qaadataa kaana kuntu, tusaale kale iyana kaana kuntu. Kaana horta asalkeedu muxuu ahaa? Kawana, soo ma? Kawana. Ya ilaahooda beerka beeri. Kawana idaa taxaraka xarfulcilati baa ku jirta, waa u xarakaysan, waxaa ka horreeyana kor dhigan yahay. Wowdii xarakaysnayd maxaynu u bedelaynaa? Alif roobe, soo maaha? Waxay noqonaysaa markaa maxay? Kaana, sidaas soo maaha? Kaanaynu markaa maxaynu ku darnay? Ta'dii. Markaasay maxay noqotay? Kaan tu. Ya, maadaama alif reeban iyo nuun reeban kulmeen, alifkaa cilla inaga tur baan leenahay. Maxay noqotay markaa? Kan tu, kantu. Ya, okay, waxaynu markaa leenahay inoo dhigan faa-ul kalmaha xarakadiisa xaggaynu u raadsanaynaa? Caynul kalmuhu muxuu xarakaysnaa? Fatxuu xarakaysan yahay. Dee fatxa iyo fatxa weyo, isbedel ma jiro. Maxaynu markaa odhanaynaa? Maxaa u munaasaba owga? Dame, soo maaha? Damada c. Maxay noqotay markaa? Kuntu. War ma la fahmay?
Sawirada la istaagi doonaa. Warma la fahmi? Ya ku celiyaa mar kale, waan ku celinayaa 5 goor iyo 10 goorba. Ya waaye, Allah mustacaan alaa ma tasifuun. Waxaad soo qaadaa naala, waa gaadhay, kelmada af carabiga sooma? Asalkeedu wuxuu ahaa nayala. Ya nayala, ya nayala asalkeedu ahaa nayala. Waxaa ku jirta horta idaa taxaraka xarfulcilati. Maxaad marka samaynaysaa? Ya-datan baad waxaad u bedelaysaa alif, soo maaha? Waxay noqonaysaa markaa naala, waa gaadhay, sidaas soo maaha? Ta'dii la xidhiidhi, maxay noqonaysaa marka? Naal tu, oo laamkii baa reebmaya. Ya ha, cafwan, naaltu. Ya waaye, maxaynu markaa samaynaynaa? Labada reeban markay kulmeen alifkaynu tuuraynaa. Maxaa marka inoo soo haray? Naltu, soo maha? Naltu faa-ul kelmaha oo xarafka u horeeya xarakadiisa xaggaynu raadsanaynaa? Caynul kelmihiisii oo ya-da ah. Maxay xarakaysan tahay? Fatxo. Nayala weye. Fatxa iyo fatxa waxba inooma kordhin. Maxaynu yeelaynaa marka? Maxaa u munaasaba? Kasrada ya-da kasra u munaasaba. Hoos dhig markaa nuunka. Muxuu noqday? Niltu, waan gaadhay. Ya macnuhu markaad u bedesho nayala ama kuwa kale aad u bedesho xarfu cilmihi aad alif ka dhigto, ta'dan aad la xiriiriso, alifki baa go-aya. Xaggaad u raadsanaysaa maaragtay waxa la yidhahdo isoo qabo faa-ul kelmaha xarakadiisa? Waxaad u raadsanaysaa caynta. Hadday damo kuu tahay iyada geyso, hadday kasra kuu tahay geyso. Hadday wixii fatxa noqoto waxba isbedeli waayaan oo kordho keliya ay tahayna, maxaad samaynaysaa? Maxaa u munaasabaad leedahay? Yaadi kasra u munaasaba, kasrada gee. Wawdii dama u munaasaba, damada gee. Ya war ma la fahmay? Qofaa fahmin idinku jira rago? Haye, maku celiya? Haye, su-aal. Haye, sax. Ya maya, waa inuu kor dhigan yahay. Idaa taxarak xarfu cilati wanfataxa maa qabla, waxa ku horeeya waa inuu kor dhigan yahay. Su-aal gabdho? Haye, yaan fahmin? Ayib, yaan kaloo fahmin? Kow, labo, okay, Allah mustacaan. Waaye, waxaa markaa fiican inaan marka ogaado xaggee ka jirtaa fahmo la-aantu. Ya waay, idinka intiina kale waa fahamteen. Allah waa wakaas. Adi magacaaga muxuu ahaa? Istaag, qaado qalinkan insha Allah. Raga waxa idinkaadi. Allahuma mustacaan alaa ma tasifuun. Caada, caada waa soo laabtay weye macnaheedu. Haye, waxaan rabaa inaad ta'da la xiriiriso, anaa soo laabtay ay noqoto. Ya qur-aankeeda ku jirtaa soo ma? Qur-aankay ku jirtaa iyadoo laakiin jamac. Haye, okay, in baan kugu caawinayaa. Asalkeeda horta muxuu ahaa? Caada, caada asalkeedu waa cawada. Intaasaan kugu caawinaya insha Allah. Haye, cawada. Haye, markaase waxay noqotay caada. Cawada waxay noqotay marka caada idaa taxaraka xarfu cilati tan horta iska cawada qoro cawada. Haye, cawada waxay noqotay caada soo maxay ku noqotay caada? See u noqotay? Iyo xarfu cillaha oo sax caada noqotay. Caada qor marka. Haye, caada waxaad la xiriirisay markaa ta'da, maxay noqotay marka? Caadtu, sax. Dabadeedna Waxaad goysay alifkii. Ayib, waxay noqotay markaa cadtu. Waxaa kuu dhiman ma garanaysaa marka? Okay, sax wey. Marka damada xaggee ka keentay? Waawdu munaasab yahay. Cudtum, sax. Qur-aankayba ku jirtaa, wain cudtum cudnaa. Ragga haye, soo istaag. Haye. Qabso caada. Haye, midaartan maqlaysa. Haye, caada asalkeedu wuxuu ahaa cawada horta marka hore. Haye, say ku noqotay markaa ta la xidhiidh?
Waxaa leedahay cilad
Xarfulcilati haye, unfataxa maa qabla qulibat alcilatu alifan. Waxay noqotay markaa caada. Okay, meer sare. Haye,
Kastaa.
Ta baa dabeedna ku xidhiidhay, maxay noqotay markaa?
Caadtu.
Caadtu. Haye.
Marka aliftaa tuuraysa.
Alifkaa tuuraynaa. Haye, waxay noqotay markaa cadtu. Haye.
Marka xarakadii caynta soo raraysa.
Xarakadan caynta soo raraysa oo fatxadan. Haye, waxaynu siinaynaa markaa deelka.
Waxba soo kordhinaysa.
Waxma soo kordhinayso. Okay.
Marka waxaad samaynaysaa wixii waaw
U munaasabka oo damaa, marka waxay noqonaysaa cudtu. Mumtaaz, heer sare. Wadana maqlaysaa mana. Ayib, waaye laba qof baa ii dhiman insha Allah. Gabdhaha eh Allah mustacaan. Ma la cabsanaya? Haye, istaag. Maasha Allah, saas baan rabaa. Raganimo waa raganimo, saas baan rabaa. Allahu mustacaan. War wax xarful cilla dhexda kaga jiro ya saara, sax. Asalkeedu waxa weeye sayara, waa saad ugu hor ahay sayara. Sina waa noqon kartaa ta socodka. Okay, waa dhimale dhimale, labada waa isku mid. Sayara. Sayara saaray noqotay, sax. Haye. Kadibna saartu way noqotay. Haye. Alif waad goysay. Degdegin, degdegin. Shuf, saartu alifkaad goysay. Maxaa soo haray markaa? Iyada xaggaad ka keentay? Mar labaad ku tuurtay. Haye. Sartu. Soo haray cabdisbaas ma joogo. Haye, sirta. Okay, xaggaad ka keentay markaa waa sidan? Yaa bay u munaasab tahay. Mumtaaz, ما شاء الله. Okay, soo istaagay ragga khamsaanta sidaa loo fiirsanayaa. Saara asalkeedu wuxuu ahaa sayara. Haye, iskaa doontaba ka dhigo, isku mid. Midna wuu ahaaday, midna wuu socday, wey isku macne, waa kala macne, laakiin waa sayara. Haye. Okay, sayara saaray noqotay markii hore, markii haye kadibna ta aad la xiriirisay. Haye.
Waxay noqotay saartu. Haye, alifkii baad goysay, kadibna waxay noqotay sartu.
Kana kordhig u leeyahay marka kana lamid yahay.
Haye.
Sartu. Marka isku midkii weeye, saas darteed ayay waxay noqonaysaa sirtu.
Aha. Oo ya-du munaasibin.
Yaa munaasib.
Mumtaaz, heersan. War waa la fahmay, waa ka gudbaynaa insha Allah. Waay, wax su'aala? Wax su'aala? Bes, khayr insha Allah, waan ka gudbaynaa. Gabaygaan akrinaya insha Allah. Wuxuu yidhi: wa shakla caynin, cayn xarakadeeda, cayn xarakadeeda, cayntaasoo lithulaathiyi ficilkii saddexlaha u sugnaatay, unqul xarakadaas rar, muctalatan xaala kowniha ay tahay mid jiran. Xaggaad u raraysaa? Lifaa'ihi, kelmadda fa'deedii u rar. Famtathil, sidaa ku tusaale qaado. Laakiin goormaad saa yeelaysaa? In itasala, hadduu la xiriirsamo weeye ficilkaas, nuunu nuun wata damiir iyo ta'dii damiirku, labadaas hadday la xiriirsamaan, bihi ficilka ay la xiriirsamaan. Kadaa rawow, sidaasay wariyeen, bilaa nakiirin, diidma la'aan. Wa in yakun, hadduu yahay xarakada aad raraysaa fatxan kordhig, kordhig markaa markuu kaa noqdo ma waxba isbedelaya? Maya. Fakhud, waxaad qaadataa markaas mujaanisan lilcayni, caynta wax u jinsi ah. Macnaa hadday waaw tahay maxaa u munaasab ahaa? Damo, damada gee. Hadday kasro iyo tahay maxaa u munaasab ahaa? Kasro, kasrada gee. Kun, waxaad ahaataa limithli haadaa, kaasoo kale qaa'isan mid uga qiyaas qaadanaya. Intaa un samay war intaa ma la fahmay? Aan ku celiya gabayga mar labaad macnihiisa. Ilaan gabayga macnihiisa iska rabnaaye. Wa shakla caynin, cayn xarakadeeda, laakiin waxaa ka muhiimsan ujeedada in la fahmo gabayga, se waa rabnaa insha Allah. Wa shakla cayni, cayn xarakadeeda, cayntaasoo lithulaathiyi ficilka saddexlaha u sugnaatay, cayntaa unqul rar, muctalatan xaalay tahay mid jiran, lifaa'ihi fa'diisa u rar. Famtathil, sidaa ku tusaale qaado. Laakiin waa goormo? In itasal, hadduu la xiriirsamo ficilkaas nuunu nuun wata damiir ama ta'dii damiirka, bihi ficilka uu la xiriirsamo. Kadaa, sidaas bay rawo wariyeen, bilaa nakiirin, diidma la'aan. Wa in yakun, hadduu yahay fatxan kordhig, laakiin hadduu yahay waxa cayntu ay xarakaysanta, kordhig buu kaa noqday, sidii hadda kii hadda la tilmaamayay oo kale. Fakhud, waxaad qaadataa mujaanisan wax u jinsiyo u munaasiba lilcayni caynta. Hadday waaw tahay godningee, hadday yaa tahay hoos dhigee. Kun, waxaad ahaataa limithli haada, kaa mid tusaalihiisa, qaa'isan mid uga qiyaas qaadanaya noqo. Hadda kadib haddaad nooca aragto sidaa ula dhaqmo. Waan ka gudbaynaa. Qaybta labaad waxaa leeyahay alqaab alafcaal, ficilada iyo magacyada ay leeyihiin. Halkan wuxuu ina barayaa markaa ficilada iyo magacyada ay leeyihiin. Kanoo kale inuu ku bilaabay ahayd, laakiin kuma bilaabin, dhexdu inaga geliya, laakiin dhib male insha Allah. Wuxuu sheekhu ina ilahi u naxariistee: wa saalimu lafcaali, afcaasha keeda nabadgashani, maa qad salimaa, wixii ka badbaaday weeye, min xarfi cilatin, xarfi cille. Ficil kasta oo xarfulcille aanu ku jirin maxaa la yidhaahdaa? Saalim. Kharaja xarfu cille miyuu ku jiraa? Saalim. Dahaba xarfu cille miyuu ku jiraa? Saalim. Ficil kastoo xarfu cille ka nabadgalay waxa la saalim, kama qad culimaa, sida la ogaaday. Walam yakun, waana inaanu ahayn, mahmuuzan, mid hamse wata. Hadduu hamse wato maxaa la odhan doonaa? Mahmuuz, hamsu wata. Aw mudaacafan, waa inaanu shad wadan. Hadduu shad wato maxaa la odhan doonaa? Mudaacaf. Falaa takun, ha ahaanin buu ku yidhi, can faydi saybin, daad qulqulkii, saadifin, mid ka jeesanaya ha ahaan. Yani xoogay wuxuu rabaa inuu niyadda ku yar dhiso, daadkan qulqulaya ee cilmiga ee af carabiga ku baraya ha ka jeesanin. Intaad yar caajistaa is oran wallahi lama fahmi karo, ya fahmi kartaa, yar adkayso wey macnuhu. Bimacnaa haddii uu shadan yahay maxaa la odhanayaa? Mudaacaf. Hadduu hamse wato maxaa la odhanayaa? Mahmuuz. Hadduu shadan yahay maxaa la mudaacaf. Haddii xarfu cillo aanu wadan maxaa la odhanayaa? Saalim. Waaye hadduu laakiin xarfu cillo wato maxaa la odhanayaa? Muctal. Si kalena way u kala saara, qaarkood baa saxiixa yidhaahda marka hore waa saalim, kadibna u kala qaybiya saxiix iyo muctal iyo mudaacaf iyo sidaa u kala qayb qaybiya. Aduu calaa kullin sidaadaa ku wada insha Allah. Haddii laakiin xarfu cillo uu wato maxaa la odhanayaa ficilkaas? Muctalun, waa jiran yahay.
Kaa muctalka ehee jiran saddex qaybood buu kala kacaya. Ile marka xarfu cillu xagguu ka geli karaa? Awalka sooma geli karo, sida wacdo oo kale. Dhexda sooma geli karo, sida qawalo oo kale. Xagga u dambaysa sooma geli karo, sida dacaa oo kale. Mid kasta markaa magac buu kuu siinaya. Wuxuu yidhi shawiyuhaa, shawi baa la yidhahdaa. Shawi mithlu waraf, marka uu waraf oo kale yahay. Warafa macnaheed xaggee ka jiran tahay? Xagga koowaad, soo maaha? Ficilka marka waxaa la ohanaya waa muctal waana shawi. Ya way. Waxaa kaloo culamada qaarkood yidhahdaan mithaal. Mithaalna waa la yihahdaa, mithaal ama shawi. Ayib, shawiyuhaa mithlu waraf. Warafkaasu ay taala waa dheeraaday wey macnaheedu. Waraf macnaheedu taala waa dheeraaday. Ajwafuhaa, ajwaf baa la yidhaahdaa, ka qaala iyo baca oo kale. Dhexda markuu ka jiran yahayna maxaa la ohanaya? Ajwafku waa joofku, waa laabtee, waa muctal waana ajwaf. Mid qaala iyo baaca iyo maalo oo kale lamid, waa iibiyey, waa yiri, waa maaragtay iishay. Naaqisuhaa, naaqis baa la yidhaahdaa, mithlu dacaa. Xagga dambe markuu ka jiran yahayna maxaa la ohanayaa? Naaqis, mithlu dacaa oo kale iyo qalaa oo kale iyo ranaa oo kale. Bal ka waran, waa marka kan hal xarfu cillo uu ku jire, markay laba ku jiraan ka waran? Ya sida wacaa oo kale. Wacaa, ya wacaa, wowna waa ku jiraa, alifna waa ku jiraa, soo ma? Laba xarfu cillo wey. Markaa saad yeelaysaa markaas oo kale. Wuxuu yidhi lafiifuhaa, lafiif baa la yidhaahdaa, mithlu qawaa, qawaa oo kale waa lumay. Oo maxaa ku wada jira? Waaw iyo alif, soo maaha? Waqaa waa ilaaliyey, wanaa waa dheeraaday ahayd baan filaya. Kana markaa waxa la ohanaya lafiif. Lafiifka weliba labaa loo sii kala saarayaa, oo haddii labada xarfi cillo ay xidhiidhsan yihiin, sida hadda qawaa oo kale ay isku xigaan, waxaa la odhanayaa lafiif maqruun, yani lafiif yani wada socda. Hadday kala baxsan yihiin, xaraf u dhexeeya, sida waqaa oo kale, labada xarf cillo maxaa udhexeeya? Xaraf saxiix oo maxay ah? Qaaf, soo maha? Waqa waxaa la odhanayaa markaa lafiif mafruuqa, lafiif kala tagsan. Waayahay, intana waa iska magacyo, waxba badan inoo kordhin mayso, laakin waan ku celinaya insha Allah. Waase iska magacyo, laakiin wax badanoo ka hooseeya ma jiraan. Ya waaye, Allah mustacaan ala taslim. Wuxuu wadaadku ina yidhi ficilka marka koowaad waxaa la odhanayaa buu yidhi, haddii aanu wadan xarful cille oo aanu ahay wadan waxa la yidhaahdo shad oo aanu wadan hamse, waxyaabaha haddii aanu wadan waxaa la odhanaya waa saalim. Saalimun waa nabad galay. Muxuu ka nabad galay? Waxaasoo dhan buu ka nabad galay. Ya hadduu shad watana maxaa la odhanayaa? Mudaacaf. Mudaacafka soomayna soo marin? Ya mudaacafun waa shadan yahay. Ayib, hadduu hamse wato sida akala iyo akhada iyo na'aa iyo hamse hadduu wato, meeshay doontaba ha kaga jirtay, maxaa la odhanayaa? Mahmuusun. Muxuu wataa? Hamsuu wataa. Ayib, hadduu xarfu cillo wato oo waaw ama ya iyo wax lamida wato, maxaa la odhanayaa? Muctalun. Muctalun waa maxay? Waa jiran yahay. Okay, haddaanu xarfu cillo wadanna maxaa la odhanayaa? Saxiixun, waa saxiix. Ya haddii laba xarfu cillo ku wada jiraan maxaa la odhanayaa? Lafiifun. Labada xarfu cillo hadday wada socdaan oo aana wax u dhexaynin, ya waxba u dhexeeyaan labada xarfu cille, waa sida mathalan nawa oo kale. Nawa waa niyeystay. Ya nawa, nawaya, ya nawaya, waawdii iyo yadii maxaa udhexeeya? Waxba udhexeeyaan, soo maaha? Waxaynu markaa odhanaynaa kan oo kale waxaa la yihahdaa lafiifun maqruun, lafiif xiriirsan, ya isku xiriirsan yahay. Haddii laakiin wax udhexeeyaan sida waqa oo kale, waqa, waqaya bay ahayde, waawdii iyo ya-dii maxaa udhexeeya? Qaab, soo maaha? Waxaa la odhanayaa lafiifun mafruuq.
Ya mafruuqun. Lafiif maxay wax u dhexeeya? Waayahay, saalimun hadha waa lagu weydiin doonaa, ogow. Saalim waa maxay? Waana tiraa marka waa ficilkii ka nabadgalay maxay? Xarfulcille iyo tadciif iyo waxaasoo dhan ka nabadgalay. Mudaacaf waa maxay? Waa ficilkii shad wata. Mahmuus waa maxay? Waa ficilkii hamse wata. Muctal waa maxay? Waa ficilkii xarfulcillo wata. Saxiix waa maxay? Waa ficilka xarfucillo ka maran. Lafiif waa maxay? Waa ficilka laba xarfu cillo ku jiraan. Lafiif mafruuq waa maqruun waa maxay? Waa ficilka labada xarfu cillo ay xiriirsan yihiin. Lafiif mafruuq waa maxay? Waa ficilka labada xarfu cillo ay kala go-an yihiin. Waay, xarfu cilluhu markuu galo muctal uu noqdo, haddii uu xarfu cilluhu xagga hore kaga jiro maxaa la odhanayaa? Shawi, shawiyun ama mithaalun, labada waa la yidhahdaa. Ya haddii xarfu cilluhu dhexda uu ka galana maxaa la odhanayaa? Ajwafun. Haddii xarfu cilluhu xagga u dambaysa uu ka galana maxaa la odhanayaa? Naaqisun. Ya waa naaqis. Waxaa naaqis loo leeyahay waqtiyada qaarkood ayaa xarfu cillaha la gooyaa, sooma? Naxwaad ku baran doontaan insha Allah. Xarfu cillaha go'aya calaamatul ciraabkiisa waxay noqonaysaa xarfu cilluhu go'o, markaasa waxa la odhanaya naaqis wey. Ya waayo de waxba ka dhiman. War intaas waa magacyo, ma la fahmay? Intaa miyaa ku celiyaa? Waayo, ficilku haddii uu ka maran yahay waxa lasoo sheegay oo dhan waxaa la yidhahdaa saalim, waa sida kharaja iyo dakhala iyo waxa lamidka. Hadduu shadan yahayna maxaa la yidhahdaa? Mudaacaf. Hadduu hamse watana maxaa la yidhahdaa? Mahmuuz, hamse wate. Haddii uu jiran yahay maxaa la yidhahdaa? Muctal. Hadduu ka jiran yahay xagga hore oo xarafka ugu horeeya uu yahay xarfulcille, shawina waa la yidhahdaa, mithaalna waa la yidhahdaa. Haddii uu dhexda ka jiran yahayna maxaa la yidhahdaa? Ajwafun. Hadduu xagga u dambeysa ka jiran yahayna maxaa la yidhahdaa? Naaqisun. Haddii labada xarfu cille ay xidhiidhsan yihiin, cafwan, laba xarfu cille ay ku jiraan maxaa la yidhahdaa? Lafiifun. Haddii labada xarfu cille ay xidhiidhsan yihiin waxaa la yidhahdaa lafiifun maqruun. Hadday kala go-an yihiinna lafiifun mafruuq. Lafiif maxay? Kala baxsan. War ma ku celiyaa mar kale? Ya ay ficilka haddii waxaan oo dhan ka maran yihiin waxaa la yidhahdaa saalim. Sida mathalan salima oo kale. Salima shad miyay wadataa? Xarfu cilla miyuu ku jiraa? Hamsa miyuu ku jiraa? Kan oo kale, alifkan oo kale hamse lama yihahdo, ogow. Hamsuhu waa ka akala ku jira oo kale, kaas hamse la yidhahda. Iska ilaaliya, isku khaldina. Iyo sa'ale iyo kugu jiro oo kale iyo waa ka hamsada yarta dhakada laga saaro. Saalim baa markaa la odhanayaa ficilkaas oo kale. Haddii uu shadan yahay maxaa la odhanayaa? Mudaacaf. Haddii uu hamse wato sida akala iyo akhada iyo sa'ala iyo waxa la midkaana maxaa la odhanayaa? Mahmuuzun. Hadduu jiran yahayna maxaa la odhanayaa? Muctalun. Haddii aanu jiranayna maxaa la odhanayaa? Saxiixun. Haddii uu jiran yahay, xagga hore ka jiran yahay, waa shawi ama mithaal. Dhexda hadduu ka jiran yahayna waa ajwaf. Xagga dambe hadduu ka jiran yahayna waa maxay? Waa naaqis. Haddii laba xarfi cilla ay ku jiraan waa lafiif. Labada xarfi cilla hadday xidhiidhsan yihiin waa lafiifkii maqruunka ah xidhiidhsanaa. Haddii ay labada xarfi cille xaraf kale dhexda ka kala galayna maxay noqonayaan? Lafiifun mafruuq. Lafiifkii maxay? Kala duwanaa. War intaa waa la fahman malaynaya hadee. Haye, waaye waxaad inagu celinaysaa taqsiimaadkii. Saalimka waxaynu hadda ku wadanaynaa kan waxaan o dhan ka maran. Saxiixuse xarfi cillo buu ka maran yahay. Meelay socotaa? Saxiixu wuxuu ka maran yahay maxay? Xarfu cilla bas. Saa darteed buu saxiixu muxuu, saalimku muxuu noqon karaa? Saxiixu muxuu noqon karaa? Waa isdhex geli karaa, soo maarati? Saxiix wuxuu noqon karaa mudaacafan. Saxiix wuxuu noqon karaa maxay? Mahmuusa. Wakaas ya.
Lama dhihi karo saxiix ayaa saddex u qaybsan.
Ya.
Saxiix ayaa saddex u qaybsan lama dhihi karo.
Waad oran kartaa, laa ba'sa, insha Allah waad oran karaysaa. Waaye, warintaa ma la fahmay jamaca? Waa iska magacye gabdhaha iyo yaan fahmin intaa. Khalaas, adiga waxaan u malanayaa way kaa dhamataan filaya. Arut khalaas, okay, khayr insha Allah. Waaye, Waaye dama innaga kuwa joognaba mabxathu abniyati alficli almasiidi fiihi, waxaynu bilaabaynaa ficilka masiidu fiihiga la yihahdo. Hay ya qalmaantana warqadan tan haa tan xashada waay war ficilkii mujaradka ahaa. Haye ya waqtiga ma dhamaado, 5 daqiiqo haysanaa baa layidhi sokor. Waaya ficilkii mujaradka ahaa, laakiin de waqti badan baynu iska luminay markaa. Haddaba ficilkii mujaradka ahaa maxaa inooga dhiman? Rubaacigii soo maha? Waay ficilkii mujaradka waxaa inooga dhiman rubaaci. Ayib, afarlihii, saddexlihii waynu ka soo farxalanay soo ma? Allo ficilka markaa rubaaciga afarlaha ah waxaa la raaciyaa masiidka. Masiidku markaa waa 15 wasni. Dhinac marka laga eego wuu ka culus yahay kaynu soo marnay, dhinac kale marka laga eegana wuu ka fudud yahay kii aynu soo marnay. Wuxuu kaga fudud yahay isaga waxaa lagu siinayaa 15 jaangooymo, 15kaas baad ku jaangoynaysaa, waad qaybaysaa. Haddaad qaybi kari weydana waa lagu barayaa sida wax loo jaangooyo. Haddaan u baahnayn marka inaad 15kaba qaybto, haddaan u baahnayn waad garan kartaa. Taasaynu markaa ku horeynayna insha Allah. Way inoo dambeynaysaa 15ku, laakiin adigoo aan 15kaba qaybin, hadda matalan facala inay yafcalu ku imaanayso iyo yafcilu ku imaanayso, soo inaad fahamto dabeednaad xifdido soo maaha? Tani uma baahna iyadu dhinaca marka laga eego marka uu ka sahlan yahay. Ya okay, sidee marka wax loo jaangooyaa? Waxay ina leeyihiin ficil baad aragtay, haye, wasniyada aynu hadda baranayna, mathalan calima, waa sax, waa su-aal wanaagsan. Calima wasnigeedu muxuu yahay? Facila, soo ma? Ayib, calima waa calaa wasni facila. Calima marka maxaa lagu jaangooyaa? Macnaha maxaa lagu miisaamaa? Calima waxaa lagu miisaamaa facila, sidaas soo maha? Okay, kani markaa isagu 15 jaangooymood buu leeyahay ya, laakiin inaad fahamto un bay u baahan tahay, inaad qaybto xitaa daruuri maaha. Waxay marka ina leeyihiin laba tusaale ka baxsanayna insha Allahu tacaala, inta kale darsiga dambaa u dhiganaynaa. Waxaad aragtay ficil ka badan saddex xaraf baad aragtay. Ficilku hadduu saddex xaraf yahay, sooma soo baran hadda? Waa facala iyo facila iyo facula, mudaaricoodana wuxuu ku imanayna waad fahamtay, taa markaa iska dhig. Ficil waxaad aragtay saddex xaraf ka badan, si aa ula dhaqmaysaa marka isaga? Waxay leeyihiin matala waxaad aragtay istakhraja oo kale, istakhraja, istakhraja wuu soo saartay soo ma? Istakhraja jaangoynteedu waa maxay baa lagu yidhi? Ma facala odhan kartaa iyo ficil may waa badantay, waa mise 1, 2, 3, 4, 5, 6 xaraf bay ka koobantay. Waxay leeyihiin asalkeeda, kelmadda asalkeeda horta dhadhanso. Istakhraja macnaheedu waxay ka timi kharaja, sidaas soo maaha? Kharaja marka waxaad ku beegataa kharaja ficil thulaathiga soo maaha? Fa'da iyo caynka ku beego, fa'da, caynkii, laamkii, intaas soo ma haysaan? War intaa ma layla socdaa? Fa'da iyo caynka ku beego. Xuruuftan kale siyaadada alif iyo siin iyo ta oo waxii lagu siyaadiyey sidooda usoo qaada iyagana, alif, siin iyo ta, xarakooyinkii ay lahaayeenna sideedii usii. Maxay noqonaysaa marka? Is taf cala. Waxaad marka odhanaysaa istakhraja waa masiido, waa calaa wasni istafcala. Ya marka waa 15 xabo marka kuwan la tirtiriyo, istafcala iyo facala iyo facala iyo 15 xabo wey. Laakiin adigaan qaybin haddaad barato sida loo samaynayo soo ma samayn kartid? Waad samayn kartaa marka. Ya waxaad ka soo qaadaa tusaale ahaan infasala, infasala tusaale ahaan infasala, infasala waa ka baxay soo ma? Infasala, ya infasala thulathi maaha, waxaynu soo marnay maa waa imisa xaraf? 1, 2, 3, 4, 5 wey. Infasala waxaad dhadhansataa asalkeedii waa fasala soo ma?
Ayib, fasala caynkii, fa'dii, caynkii, laamkii ku kala beego, fa'dii, caynkii iyo laamkii. Alif iyo nuunkana maxaad samaynaysaa? Sidooda usoo dhigo. Xarakadana maxaad yeelaysaa? Siday ahayd u kala sii. In facala, in facala. War ma layla socdaa? In wax la qorto waxaa ka muhiimsan in la fahmo oo sawirada lasoo ego. A waay, intaad ku mashquuli lahaydeen qoraalka waxaa ka wanaagsan inaad sawirada soo fiirsaan, fahamtaan. Masal waxaad aragtay tazalzala, maya, taa iyadu waa rubaac bay nagu noqonaysaa. Waxaad aragtay akrama, sax? Iyada lafteeda ma xuma. Akrama, akrama, ya akrama asalkeedu muxuu ahaa? Karuma. Waa wanaagsanaaday, sooma? Marka karumadii waxaad ku kala beegataa fa'dii iyo caynkii iyo laamkii. Soo laylama socdo? Maxaa siyaadaa? Alifka sidiisa usoo dhig isaga, xarakadana siday ahayd u kala sii. Af cala, akrama waa calaa wasni afcala. Haye.
Inuun ahayn faclala se ku arki kartaa?
Ya.
In faclala ahayn calaa wasni facla se ku arki kartaa?
Ya.
Calaa wasni faclala inay ahayn se ku arki kartaa afar ka kooban tahay?
Dee waa karuma asala, waanaad kelmadda dhadhansan kartaa asalkeedii hore. Ya waay, allahuma mustacaan alaa ma tasifuun. Istakdama, istakdama, istakdama. Waay, war istakdama yaa isku dayaya? Ya wiilal iyo gabdhaba. Istakdama asalkeedu waa khadama, waa shaqeeyey. Aye, istafcal, sax wey. Aye, waad ka jawaabi lahayd miya? Sax, okay. Istakdama waa istafcala, oo maxaad samaynaysaa? Khadama weeye ee fa'dii iyo caynkii iyo laamkii ku beego. Ya intana sidooda usoo dhigo, alif iyo siin iyo taada, xarakadana sideeda usii. Maxay noqonaysaa? Istafcala. Ya okay, miyaana markaa ka fududayn kii hore? Uu ka fudud yahay, absolutely uu ka fudud yahay. Ya haddaad barato sida loo intan yarta haddaad barato, uu ka fudud yahay. Marka waxaan awal waxaan rabay inaynu masiidka o dhan dee ka baxno intaan akrino, dabeedna aynu masiidka maanta iska dhamayno, laakiin macalasif waqti bay naga dhamaaday. Insha Allah halkaasaan ku joogay. Nax su'aale.